Qamaaray. Halkan waxaan idinkugu hayaa waa bangi statementiga shaabadaysan oo maanta laga soo qaaday cunuga Cabdiqani Gadood Gaadood wey, bangigiisa wey iyo birkiisa iyo wuxuu soo xiyey. Halkan fiiri, halkan waxaa weeye waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Maaragta isku laaba saad u arkin nambarkiisa xaqo looma laha in aragtaan. Waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Okay. Gabadha Maryan Axmedey maya, markaan baasaboorka Itoobiyaanka waxay halkan kaleeto xaqu malihidin inaad wada aragtaan. Waa laabayaa. Halkan waa baasaboorkiisa Soomaaliga, baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga maxaa ugu qoran marka? Baasaboorka Etoobiyankase maxaa ugu qoran? Baasaboorka Soomaaliga waxa ugu qoran wax aan sax ahayn. Baasaboorka Etoobiyankana waxaa ugu qoran magac sax. Baasaboorka Soomaaliga waxaa ugu qoran Cabdijabbaar Muxidiin Maxamuud Cabdiqani Muuse Goodaada la yihahdaa, laakiin baasaboorkii Soomaaliga waxaa ugu qoran Cabdijabbaar Muxidiin Maxamuud oo ay dhashay hooyo Farxiyo Ismaaciil Cali oo dhashay 10-kii bishii Juun 2005. Okay. Baasaboorka wuxuu ku qaatay inuu yahay arday. Wuxuu ka qaatay Muqdisho, laakiin wuxuu ku dhashay Hargeysa. Baasaboorkan wuxuu qaatay 12-kii Julaay 2023. Wuxuu ka dhacayaa 11-kii Julaay 2028 yuu ka dhacayaa baasaboorka Soomaaliga ah. Okay, waa baasaboorka Soomaaliga ahaa. Okay, xagga dhig. Tanaa soo harta marka. Isku laab. Kanaa soo haray waa bidaaqadii Itoobiyaanka ahayd ee gabadha markii baasaboorka laga qaatay Maryan Axmedey. Kan bay haysataa oy Diri Dhaba iyo mustawaqadaasay ku martaa, baashaasay wadataa. Fiiri. Waxaa loogu qoray macluumaad ka duwan waxa ku qoran baasaboorkeeda waa laga qaatay. Okay. Aw telefonkaygii, telefonka soo qabo mid telefonka abu soo qabo. Kan maaha. No, mid kale ma haysaa? Iska dhaaf, meelaha yaala meelaha yaala. Waa ka, iska dhaaf, waa ka. Okay. Qadka laga maqlaya miya? Ma qadkaa laga maqlayn? Qadka maa xun. Okay. Waxaan hayaa macluumaadkii oo dhan baan hayaa. Baasaboorka Soomaaliga ahaa waan hayaa. Okay, baasaboorka Itoobiyaanka waan hayaa, mustawaqadii waan hayaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar Cabdiqani kaga sheego. Marka Cabdiqani wuxuu ka shaqaynayay shaqooyinkan oo online-ka ku shaqaynayay. Yaa la tuuraha lasoo qabto ee nin wax bartay shaqooyinka yuu ka shaqaynayay. Ninkaas worthigiisa wuxuu gaartay lacagta uu dadka ka qaaday, lacagihii ugu shaqeeyaha Soomaali ajnabi, waxay gaartay $250 milyan bay gaartay. Waa $250 milyan waay. Maaha 1 milyan iyo 2 milyan iyo maaha, 250 milyan bay gaartay. Hal mar buu qamaaray.
Shirkadda way baaba'day. Wax la ciyaaraa jiro oo saas loo ciyaaro, tarrag tarrag tarrag, magac u leeyahay ma aqaano. Ninkii hal mar ayuu ummaddii xoolahooda dam uu ka dhigay. Kadib forex maaha, forex maaha, forex maaha, forex uu ka shaqeeyahay, gambling ma aha, forexna ma aha. IQ sas IQ pupa maa la dhahaa, ma aqaan magac ilaada. Anaa sheega, waa hayaa reportka ila akhrin doona ay ku qoranta. IQ Option, IQ Option ama yahay IQ Option waay. Ha, IQ Option waay. Dhegeyso, oo one speedka u dhigmo oo asaa dhehaysa hal mar ama banaanka ku dhiga, lacag fiican oo ku siinaa, ama total loss oo kaa dhiga. Dhegeyso, waxaan idiin sheegaa marka horta documentiisa o dhan waa kuwaas ah. Ninka lagu leeyahay maanta waxbuu haystaa, balanceiga bangigiisa 5,000, 5,000-aa ku jirto, 5,000-aa ku jirto, wax kale kuma jiraan. 5,000-aa ku jirto horta balanceiga oo bangigiisa 5,000 baa ku jirta. Waxa weeye ticket buu jartay, sugaan siiye, ticket buu jartay, diyaaradda qaadi laa diiday, ticket oo Imaaraad jartay. Meesha hadda markay ugu dambayso, halka markay hadda maanta ugu dambaysa ay fidiga duubayeen ay joogeen waa kaa halkaas wey meesha joogeen. Marka maanta ugu dambaysa gabadha uu hoose jimada ku haystay, halka uu geeyey halkaasay ahayd. Mujeedaa bartaas? Fiir, markaas ay wada socdaan, mujeedaa? Maaragta ay wada socdaan markaas ay wada socdaan, halka gabadha uu geeyey waa halkan. Maaragta inaad taqaana uma raadsaa. Maxaa la dhahaa magaceeda? DI77A O always delivering our loves of DI77A miya? Ma aqaano. Adigu halkaasuu geeyey. Marka waxyaa rabaa idin kaa sheega, marka waxbaan rabaa inaan idinkaa sheega. Marka ninkan wuxuu qabay
Hello.
gabar buu qabay.
How you doing?
Gabar oo uu dhalay nin caan ah oo maalqabeena yuu qabay. Gabadhaas Faadumo Casood baa la yidhahdaa. Waxaa dhalay maamulaha shirkadda Telesom ee Boorame yaa dhalay. Ninkaan xeeb jiri weye, sheeqaal weeye asalkiisu, laakiin waa sheeqaal. Micnaha xeeb jiri waa niman Habar Cafaana hadda oo mataqaanaa Ilahay kuma samadiiday, Samaroo Siciida weeye marka loo fiiriso, laakiin xeeb jira waxaa leedahay asal ahaan waa niman sheeqaala. Taas waa iska Soomaalida dhexdeeda wax isdhahaan weeye. Reerka uu ka dhashay reer wada aqoon-yahanaa oo caana oo magac weyn la wey, ma aha dad xunoo, ma aha kurtumo ah, maaha. Goodaadka lagu sheegaayo waa family weyn wey, waalihiisoo dhan niman mataqaanaa wada aqoon-yahanaa ah oo wada professora ah oo wada PhD uu ka soo jeedaa. Dhegeyso, dhegeysta. Ninkan marka uu baxay, markuu baxay waxaa laga qabtay oo Interpolka ay ka qaadeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiya laga qaaday, waa la jeebiyey. Dadkii uu dhacay baa dacweeyey, looyara loo qabsaday, Interpol baa la caddaynta la hordhigay. Ninkaa waa la jiibiyey, Turkiga Hargeysaa la geeyey. 2 sannadood Yuu wuxuu ku xiraa Cabdiqani Muuse Goodaad Hargeysu ku xiraa. Asalkiisu laakiin waa sheeqaal, macnaha xeeb jiri, waa niman Habar Cafaana hadda oo mataqaanaa Ilahay kuma samadiiday, Samaroon Siciida wey marka loo fiiriso, laakiin xeeb jira waxaa leedahay asal ahaan waa niman sheeqaala. Taas waa iska Soomaalida dhexdeeda wax isdhahaan wey. Reerka uu ka dhashay reer wada aqoon-yahanaa oo caana oo magac weyn la wey, ma aha dad xunoo, ma aha kurtumo ah, maaha. Goodaadka lagu sheegaayo waa family weyn wey, waalihiisoo dhan niman mataqaanaa wada aqoon-yahanaa ah oo wada professora ah oo wada PhD uu ka soo jeedaa. Dhegeyso, dhegeysta. Ninkan marka uu baxay, markuu baxay waxaa laga qabtay oo Interpolka ay ka qaadeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiya laga qaaday, waa la jeebiyey. Dadkii uu dhacay baa dacweeyey, looyara loo qabsaday, Interpol baa la caddaynta la hordhigay. Ninkaa waa la jiibiyey, Turkiga Hargeysaa la geeyey. 2 sannadood yuu wuxuu ku xiraa Cabdiqani Muuse Goodaad Hargeysu ku xiraa. 2 sano ayuu Hargeyso number 2 ku xiraa. Kadib waxaa loo wareejiyey Gibiley. Haddana Gibiley wuxuu ku xiraa 2 sannadood uu ku xiraa. Gabadha uu qabo oo lacagta wax ka cuntay ayaa aabbaheed lagu dacweeyey. Faadumo Cosood baa lahaa. Faadumo Casood waa gabadhii arooska weyn ee Xidigaha Geeska Afrika ay u tumayeen. Haddaa xusataan, haddaa hadda ku qortaan arooska Cabdiqani Muuse Goodaad iyo Faadumo Casood, waa arkaysaan xidigaha oo ka heesaayo. Mursal Muuse Hanaa joogo, qof ka hartay oo fanaana ma jirin xidigaha ay u tumeen. Horta ninka waa ninkaas, ninkaas waay. Ani haddaba professionkayga muxuu yahay marka? Anima waxaan doonayaa inaan ninka caayo? Anima waxaan doonayaa inaan fuusta ku riixo? Anima waxaan doonayaa gabadh inaan views ku sameeyo? Anima waxaan doonayaa gabadha 30% inaan ka helo? Mise waxaan doonayaa shaqadeedu in nadiif ahaato? Ani waxaan doonayaa idin sheegayaa, ani waxaan doonayaa kiiska faylkiisa inaan berita kama dambays dhammaystiro, kadibna dowladda ay baarto haddii gabadhan dhibaato loo geystay oo ay tahay hostage. Ya waxaan rabaa in gabadhu ay xorriyad hesho, haddii ka hor la dilana in la ogaado ninkaasi inay gacantiisa ku jirto oo asaga dilay. Anigoodog salaadeen macashaashax inuu asaga dilay. Haddii la dilo, hadday wax soo gaaraan, in asaga lagu ogyaho sheegtay inuu asaga hayo. Weli dhabarkayga ku jirtaa videogeeda la duubay oo weli anaa gacanta ku haya, qof iga qaadi kartana male. Xalay qalad baa dhacay. Qaladka dhaca wuxuu ahaa, aniga waxaa la yidhi waa isoo wacaya, "Abti, wax ii aruuriheenoo, xoogaa lacag ii aruurino." Yaan u aruuriyaa lacag marka? 68,000 oo qof ay daawanaysa, laakiin lacagta see ku aruuriyaa qof la haysto oo aanan locationkeeda bixinayn oo hostage ah? Haddaan lacag siiyo, lacagtiisa oo ka qaadan maayo kuwa haysta, ninka haysto oo ka qaadan maayo dad kala joogo. Waxay sameeyeen markay ciidanka yimaadeen, ogaadeen la raadinayo gabar Majeerteen oo dadkan magafiyaasha dadka dhoofiye ah, gurigeedu geeyey nafis xoogaana. Waxaan u maleeyay wiilka markaan fiiriyey dabeecadiisa, dadka wax balooda wax cabo waay, sababtoo ah mar kasta waa hay wuxuu sheegaya, xitaa markuu sheekaynayo wuu kala hadlayaa markuu sheekaynayo wuxuu leeyahay, "Aniga PhD baan haystaa, mataqaanid, Turkiya kuusoo dira, waa ku dilaa," uu leeyahay. Saasuu leeyahay markuu hadlaayo. Rusda daawa joogaan Turkida iyo Marookaanka xiriir la leeyahay, waa lagu dilayaa, adoo anigii ammaanaya laga soo duubaya baba uu leeyahay markuu hadlaayo. Saasuu leeyahay. Marka waxaas ama wax uu cabaa, sababtoo ah inuu guilty waxaa ka dareemaya hadalkiisa, hadalba hadal kale wuu jibinayaa, wuu burinayaa. Okay, laakiin waxaas waa asaga, waa personalkiisa, dembiyada uu geystay. Interpolka raadinayay, mataqaanaa, waa la qabtay, waa la geeyey Hargeysa la geeyey, lagu xiray 2 sano. Gibiley baa lagu xiray. Dhibka intaas leego soo maray, waxaas waa issuegiisa. Gabadha hadal baan idiin sheegaya, hadal maanta gabadha markii kiiska soo baxay waxaa la yidhi uur bay leedahay, isbitaal baa luu geynaya, ilmaha waa lagaa soo xaaqa. Haddaba Marin Axmedey maxaa iska bedel marka? Marin Axmedey iyo warar, ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Haye, dhib maa ku haysto?
Ag fadhi mogta ima haysto. Way dhiga telefoonka, waxay ku leedahay dhibaa i haysto, dacaraan ku jiraa, iga soo gaar, waa rafaada, waa noogay. Way tirtiraysaa yar kadibna dhag dhag way tirtiraysaa, way ka tirtiraysaa. Okay, qof baa xal la fadhiisatay, guri la geeyey, waxay sameynaya, way hadlay moogtaa, ay leedahay, way dhol caddaynay hal mar sim ay leedahay gabadhii indhihii hal mar ee bug indhaha ka siinay, shib bay dhehe, xagga iyo xaggay fiirfiirihe, waxbaa ku jiro, waxbaa ku dhigan. Ma balad xun bay siiyeen mooji, ma xanuunsanaysa lafteeda ma oji, ma wax ku dhacay malaysala'da ma ogi, ay ka qaadaneed mari xanuun maskaxiile ka qaada ma ogi. Ayadana waxbaa ka seex, ama daroogaa la siiyo, darooga jirka ku jirto, ama waxaan dee lagu sameeyey, ama Kenya lagula sameeyey, Etoobiya lagula sameeyey noloshaan. Sababta qofkan haddaan run ka hadalno waa shaanshi wey. Markay shaanshi tahay yaad is leedahay Maryan Axmedey wuu caawinaa? Bal adi isweydii maskaxda bas, yaad ku halayna inuu caawiyo? Hadda ka hor nin shaanshi ah bahal cirbada oo wax ku samayn jiray, inta waxay oo ku diri jiray mid ismurmeen abartaawas, wallahi waa tudile, waa ku geliha, ani ma idhehe, adaan ku dhaha, waana ku geliha oo dhaha, jab waa gashay, dhiiga ka yimid. Xamar weyn oo dhan baa soo baxa, koodkoodka meel kastaa la fadhiista. Awas baa khuu mataqiineen haa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhiig musnaas galay, dhiig maa hoobtahe maanta, inaa lilaah. Kaas waa umaleyahaay, kaas kii kale waa qaqaayra ku dhaca, nin kale waa iska oyhaa. Maxaa la oyhaa? Naftada baa igu go'day, adduunka anoo saa dhiigaan daaji. Macnaha cirbada ku dhiftay, cirbadiyaa meela dhiig ka keentay, dhiig yar ka keentay, cirbadda wax lagu talo, dunta lagu talo. Dadkaasaa ka dambeeya leefleefow, shushumow, maxaa cuni calaanti, xoogaa yar oo keeg oo la samaysto, sambuus oo la hagaajisto, bes tabar kale ma lahaayaba. Yaa ku halaysin marka fahamsiin, yaa ku halaysin? Halkan waabaan joognay dadku iska dhiiqaystaan oo wax isla dhahno hebelow saanaa tahay, waa fuusto barra, waxaas no, waxaas waa laga gudbay, waa laga weynaaday. Waxaa la joogaa xilligii aan dadka si dhab ah u anfici lahayn bulshada. Waxaa la joogaa xilligii qof kasta uu noqon lahaa mas-uul ka shaqaynaya wax wanaagsan oo aan tuuganimo ku jirin, oo aan danaysi ku jirin, oo aan attention raas ku jirin, oo qofka maskiinka ah si adiguna aad ugu dhawaatay Ilaahay uuna kugu abaalmariyo. Ilahay shaqadaa qabata, Ilahay taa shaqa qabata fiican oo Ilahay kugu abaalmarinaya. Marnaba Ilahay kuma mooga fiisa duurnaas, waa qalbigaaga wuu og yahay. Marka lama joogo xilliga caruur caruur iyo sheeko autism iyo handicapnimo laga shaqay lahaa. Aniga waxaan baaray inaan lacag la siinin, sababtoo lacagta asaa qaadanaya iyo tiimkiisa, ayada ma helayso. Anaa huba $7,000 oo waxaa la siiyey, wallahi xitaa 100 inay keliis aan hubin. Horta waxaan ka hadlayna taas waay. Soomaalidana waxaan leeyahay ish iyousa focuskiinayo noqonin iimaanka la'dihiin, hebel baa 30% meeshaan ka helay iyo 7,000 bay qaadatay iyo waxaana libaaxa loo diray iyo waxaas waa iska reen baadiniin iimaan la'aane. Focuskiina ha noqdo seen gabadhaan safe uga dhignaa, u soo badbaadinaa, taas ha laga shaqeeyo. Ninkan dabcan odaga ah, Samaroon Saciid, Habar Cafaan ee xeeb jiri, wuxuu isaga qalad qaba asaa qaba, Ilaahay isaga. Laakiin Etoobiya kama shaqayso laaluush iyo in mataqaanaa xoog lagu dayo iyo dulmigaa kama shaqayso. Waxaa ka shaqayso Etoobiya wixii inta la baaro lagu arko asaga bes aa lagu maxkamadaynaa, wax kale oo dhan qof u qabsanaysa ma laha. Waa Itoobiyana waxyaabahaas oo dumarka oo lagu sameeyey iyo wayba ka dhintaanba. Isaga hadda wuxuu leeyahay anaa qaba, wuxuu le uuray leedahay maanta soo baxuu dhahay, wuu garaacay, meel buu wax ka siiyey. Kadib wuxuu dhahay taxi buu saaray, rag baa ii daba joogay, waa la iisoo duubay video ahaan, meeshuu soo igo meeshu joogo waa la iisoo duubay. Waxaa weeye isbitaal buu u waday, ilmuhu kasoo xaaqay. Halkaas iga qora. Marka ayada mar kasto.
Dhibaata iska haysato mar walba gabadhaas maskiinta ah, dhibaata haysato. Kenya dhibaata ku haysatay, Addis Ababa Ethiopia dhibaata ku haysata. Annaga maxaan ka dhiganay? Daraamaan ka dhiganay. Annaga daraamay noota. Markaa fiirso Soomaalida wixii waxay u haystaa naf bini aadan oo xoog lagu haysto, hostage ah, ya oo ayada daroogaha deerta laga dharjiyey. Idinkii xaggiina maxay ka tahay? Daraamay ka tahayba. Ababababa tarrrr, tag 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 tag, war waraa wadaan 12-kaas waraa wadaan. Baasha waxaa loo baahan yahay si professional in loo wajaho. Hebeloo eeyaad tahay, hebeloo doofaaraad tahay, lacagaa haysataa, waa lagu xiray. Waxaasoo dhan issue caawinaya gabadha maaha. Issuega caawinaya waxaa weeye inaan dowladda toos ula dhiilgarayno, wixii ay ku heshay baaristaas iyo cadaaladdaana gabadha lagu xukmiyo, xorriyaddeeda loo raadiyo. Haddaanba ka hor la dilin, haddaanba ka hor aysan dhiman. Sababtoo ninka waa arkay soo fudi hadda markuu hadlaayo, aniga saddex PhD aan ka wataa, waa kaa sarraynaa, annaga cirkaan marnay, mana taqaanaa, who are you, academic baa u leeyahay. Saas weli markuu hadlaa meel kale Ethiopia ku hadlaa. Marka waxa weeye waxaa la soo qabtaa saxaabta kalena aan la fugurno. Dadka aan joogina caddaymihii waa ugu celinaya, waa tusinaya waxaan hayo. Hala soo qabto asxaabta, soo qabto. Haatan aa kunsosay kow kinga qarsha soo qabo, kinga qarsha ubax soo dirso. Aan sidii soo
Waa.